Yaa ikhwaani wa akhawaati, sidaad og tihiinba, qof walba oo bulshada ka mid ah, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dadka. Dadka waxaa ka buuxa qof walba maskax kala nuuca ayaa ku jirta oo si kale u kala fakeraysa oo mid walba wax looga faa'iidaysan karo adduunyada. Marka dadka maskaxdiisa waa laga faa'iidaystaa. Marka ummaddana Soomaaliyeed, dadkanaga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka meelaha haysta, please ku dadaala inaad dadka maskaxdooda ka faa'iidaysataan. Adduunyada dadka markay siyaasiyiinta yihiin, dadka markay rabaan inay wax hormariyaan, dadka ayay dhegaystaan. Markay dadka dhegaystaan, fikradahooday ka dhegaystaan, cilmi ka helaan. Annaga markaan jaamacadda aan dhiganaynay, waxaa noo imaanaya dad buugaa qoraayo, cilmi baaris samaynaya. Marka annagay ay su'aalahoy rabaan oo iyagu jawaab u waayeen, innagay maaragtay na soo dhex dhigi jireen. Waxay iska dhigayaan sida dad oo waxna baraya, laakiin cilmi ayay naga faa'iidayeen, waxbay naga faa'iidayeen. Meelahaas waxaa laga yaabaa su'aalo badan ay jawaabo u la'aayeen inay annaga naga dhex helaan. Marka waxaa fiican qof walba inuu ka faa'iidaysto dadka. Wax walba waxay ku dhex jiraan dadka horumarintiisa iyo wixii wax lagu qaba lahay. Su'aalaha jawaabaha loo hayo o dhan waxaa laga dhex helaa dadka ayaa laga dhex helayaa. Marka in oo laga faa'iidaysto dadka maskaxdooda waa muhiim. Adduunkan waxyaalaha ku hormaray dadka maaragtay, marka dadka baaritaanada samaynaya, su'aalaha la diyaarinaya, marka dadka ayaa wax la weydiinaa, dadka ayaa su'aalaha la weydiinaa, iyagaa la dhex dhigaa, waxaa loo diraa si toosana waa loo weydiiyaa, warqadana waa loo diraa su'aalihii inta la sameeyo. Marka dadkii markay ka jawaabaan, waxaa qofba dad badan oo Ilaahay maskax siiya ku jira, cilmiya laga faa'iidaa. Marka annaga dhibkan haysta waxaa waaye, maaqan ma yasid miya, ma aqoon darri miya, ma maskax furnaansho la'aan miya? Qof walba wuxuu isku daya, ama qofka madaxda ama qofka meesha maamula, fikraddiisa qaldanuu iska qaadana, qofna asagoo la tashan maaragtay dadka usoo bandhigin, keligiisu iska gaara, hadhow dhibaato ayay ku noqonaysaa. Marka adduunkan Ilaahayna waa noo sheegay, washaawirhum fi lamri. Marka Nebi Maxamed ayaa waxaa lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum fi lamri, dadka amarkaa kala tasho. Dadka marka waa lala tashadaa, dadka maskaxdiisa waxbaa laga faa'iidaystaa. Dad waxaa ku jira cajiiba, waxyaalo badan laga faa'iidaya ee ku jira. Marka haddaad siyaasi tahay, dadkaaga la tasho oo su'aalo weydii, wax weydii. Haddii aad qof cilmi baarisa tahay, dadka wax weydii. Dadka waa la dhegeystaa, waa lala sheekaystaa, waxbaa laga faa'iidaya maskaxdooda. Weligaa ha u malaynin inaad ka sarreydo qofna, ha u malaynin inaad ka sarreydo. Dadku bini-aadmiyaa layahay, Ilaahay wuu karaameeya dadka dhan. Walaqad karamnaa bani aadama la yidhi. Qof qof ka sarreeya ama qof qof ka qiimo badan ma jiro Ilaahay agtiisa markay noqoto. Ilaahay agtiisa keliya waxaa lagu kala horeeyaa waa un asaga sida loogu dhow yaho, looga cabsado, amarkiisana loo fuliyo. Wayan salaama ya ikhwaani wa akhawaati, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.